Horta sheekaa idii hayaa oo NCC ku saabsan.
Haye.
Horta shirka hadda waxaa jooga Xamar, waxaa jooga Saakay, aniga iyo Firdhiye bisaa joogna Xamar.
Haye.
Firdhiye horta Ilaahay aan ka baqna, waa taageersana, laakiin gurigaa ku dume, keligiisoo iska fadhiya horta meeshaan.
Markaasaa waxaa loo geeyaa Macruuf Xaaji iyo
Iyo Cali Qarax iyo iska soo salaama, asagaa shaqadiisa waa wataa.
Cali Aadan Muumin iyo cunuga maxaa la dhahaa, Idris Aatana oo sportiska.
Waa iskala sheekaystaa asiga.
Fahiimo Qooja hadba waxay soo dhaweeye, waxay leedahay wafdiga madaxweyne kuu soo socda.
Odayga gurigaa ku dumay calayka waay kow dheh.
Cakuyo xukunka cakii bahalka xukuna Cabdiqaadir Bos xukun waa
Fahiimana waa xabeebsatay, waa xabeebsatay, waa xabeebsatay.
Ka dhamaatay.
Ah wallahi maskiinta, wallahi ayadana guri kale waa kula duma guriga isne.
Waa ku ag dhimatay.
Waa ku ag dhimatay, waa ogaa wallahi. Astaghfirullah. Sheekaa ku hayaa marka. Odayga Xasan ahaa xisbiyuu samaystay, waa hindisiyey xisbiga cadaaladda iyo wadajirka, maa la yidhaha, ma aqaane adiga. Qoorqoor iyo markii horeba waxay iskula joogeen, waxaa waaye xisbiga moogtahay.
Haye.
Xisbigii uu samaystay, Lafta Gareenuu ku daray, hoosaa looga daray.
Haye.
Cali Guudlaawe waa lagu daray. Waxaa lagu daray Qoorqoor. Gaaladii waa ogaatay, waxay dheheen haddaa xisbi samaysatay, nimankii kuu imaanaya ooba isku xisbi tihiin, talada hal qof le laga qaadaa la yidhi, marka kuwa maqan hala raadiyo.
Haye.
Ileen isku xisbiyaaba tiini, hal biqleesaa isla tihiin bay kulligiin.
Haa haa.
Ayagina waa u ogaadeen moogtahay, marmarsiya keeneen, anaga Firdhiyo la fadhiisa mayna dhihin marka.
Haye.
Odaga marka meeshaasay ka duqay hooyaan, Firdhiyo waa marmarsiyo wayno.
Haddama wax fadhiya laba fadhiis toban dhamaba maxaa laga fadhiisaa fadhiya?
Waxaa ka rabtaa Firdhiyo fuusto fiican waayo din lagu riixaye.
Maya, fiirihe, dhegeyso niyo, hal xabo aad fahamsana kuu sheeganiyo oo baasha siyaasadda kaala dhicina waa kaa dhaadhicina.
Isaaqa ku dhimataa daayaroor, waa kaa yaabanne.
Maya, Isaaq ha ii dambeeyo.
Haye.
Waxaa kaa dhaadhicina niyo.
Haye.
Soomaaliya aan ku jiiday jiid aan ku jiiday kusoo daashay.
Haye.
Qabiil kasta, dir iyo Daarood iyo Hawiye, dhalinyarada wax baratay ee gudaha dalka wax ku baratay iyo kuwa dibadda wax kusoo bartay dalalkan dariska ah, kulligood gidaaraday fadhiyaan. Shaqa ma laha. Gabar yaroo nacnaca oo aabbaheed iyo inta wax loo gaday, dhul loo gaday, la yidhi wax ku soo baro China iyo Malaysia, markay soo laabato ninkii xildhibaankeeda markay u tagto shaqaan rabaa tiraahday, wasiirka matariya waxay leeyihiin caawa 5 saac hoteelka ma igu imaan kartaa?
Haa, game ila classic ay dherina camal.
Haa, ma lagu qabaa aa looga bilaabaa.
Waa ogahay.
Maasha Allah aa la leeyahay.
Waa ogahay.
Dadku kama fikirayaan see dhalinyarada gidaarada fadhiya shaqa loogu abuuraa. Dadkii kama fikirayaan see mataqaanaa Ilaahay kuma samadidee ee mataqaanaa siyaasiyiinta caalamku dadkay soo dhacaan, caalamkay soo dhacaan, waa shaqo tagaan. Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda meelahaas la soo dhacaa, waxbaa la soo furtaa.
Annagaa isku laabana.
Annaga dadka dhacnaa.
Waa run.
Ma fahamtay marka?
Waa sax.
Haddii la yidhaahdo Firdhiye ku taakay Siciidan yaan ku xumaynaa, Siciidan ma xumaynaysa, reer Puntland dhan baa xumaynaysaa.
Siciidani asnahee wax qarsamo kale, hadda waxaan ka baqaa inuu Eere Gaabo tago iyo dhiin may ku dabaaldegaan ka baqaa.
Dhegaysahay adiga marka annagu marka mustaqbalkii dhallinyaradeenna annagu waa xifaatami karnaa, qabiil qabiil soo qabsan karnaa, laakiin xaquuqdii aan lahayn magan martiyaan ka naha waa kow.
Ma ciyaari karna, taas waaye, sax waay.
Annaga xaquuqdeena aas muwaadin aan lahayn, dhallinyarada dirbiyada fadhiyaan, Cabdiqaadiroo shaqa la'aan waaye, gabdhihii wiilal jaamacaday ka wada baxeen, waxa ma hayaan. Ninkii subax kasta hooyadiisoo canjeera yar siinaysa saliid macsaro, ma fahamtay? Stressuu qaaday. Qaar waxay ku biireen ciidanka dowladda ku dhimanayaan, qaar Shabaab ay ku biireen ku dhimanayaan, qaar waa soo tahriibeen oo Maalti iyo Algeria iyo Libiya ay ku dhammaanayaan, qaar dalalka dariskay qaylaad u fadhiyaan, qaar gudaha ay bahal oo isku durayaan, cirbad oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, folio meel ma aqaano, cirbad oo garabka la iska sii ay barteen ay isdurayaan intay stress ka batay. Qaar waxay ku biireen ururka qaniisiinta adduunka ku biireenba. Markaasuu vlogga maanta wuxuu nooga bilaabana aa maqle, ma fahamtay?
Hi guys, aa lagaaga bilaabaa.
Hi guys, vlogga maanta aniga waay Asraf waay intaa maroohaya aa maqle.
Hi guys, aniga saamba ka yaaba aniga.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo u diraysa deegaanada gobolka Sool maamulka dhowaan la aqoonsaday ee SSC Khaatumo, kadib kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo hogaamiyaha maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba xogtii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaadayso Kulamada uu hogaamiyahan ka bilaabay magaalada Muqdisho, xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaan kula wadaagayaa ee soo dhawow, muuqaalka sii sheergareey oo saaxiibadaada la wadaag. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamo militariya iyo kuwa booliis ah waxay geynaysaa deegaanada gobolka Sool maamulka dhowaan la aqoonsaday ee SSC Khaatumo. Hogaamiyaha maamulkan oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo ay ka wada hadleen sidii ciidanka militariga ay ugu howlgeli lahaayeen deegaanada gobolka Sool iyo xaduudda u dhexaysa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Hogaamiyaha maamulkan oo sidoo kale kulamo ka waday magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inuu doonayo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay saameyn iyo awoodba ku yeelato deegaanada gobolka Sool, kadib socdaalkii taariikhda galay ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tagay toddobaadyo ka hor magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Arrintan oo si weyn u taabanaysa Somaliland ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay ay qaadayso. Deegaanada gobolka Sool ee SSC Khaatumo waxaa ka howlgala ciidamo daraawiisha iyo ciidan beeleedyo, kuwaasi oo hubka qaatay kadib dagaal ay la galeen ciidanka Somaliland 2 sano ka hor oo deegaankaasi looga saaray. Laakiin iminka waxaa soconaya qorsho ciidankaasi lagu qaramaynayo, islamarkaana qaarkood ay uga mid noqonayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, halka ciidamo cusub oo dowladda Soomaaliya ka socdana ay tegi doonaan deegaanadaasi. Taariikhda inta la xasuusto waxa ay noqon doontaa dhowr, markaasi waa dhowr sannadood kadib in dowladda Soomaaliya ciidan ka socda islamarkaana wata calanka Soomaaliya in halkaasi ay ka howlgeli doonaan, kuwaasi oo isugu jira ciidan boolisa, military iyo qeybaha kale ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in deegaanadaasi 2 sano ka hor markii laga saarayay ciidanka Somaliland inay ka dagaalamayeen ciidamo ka soo jeeda deegaankaasi, hase yeeshee qaarkood ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in maamulkaasi ay garab istaagto. Ka ciidan ahaanna waxa uu tilmaamay in xaduudda ugu dambeysa ciidankan ay tegi doonaan, maadaama deegaanadaasi mas-uuliyiin sare oo dowladda Soomaaliya ay tageen, islamarkaana deegaanadaasi iminka ay noqdeen maamul dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay sida la shaaciyey. Laakiin taa beddelkeeda waxaa socda tallaabooyino kale oo ay wadaan xildhibaano ka soo jeeda Puntland iyo Somaliland oo iyaguna si weyn uga soo horjeeda arrinta ku saabsan hay-adaha dowladeed ee ka howlgalaya gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, ciidanka la geynayo halkaasi, oo ay u arkayaan tallaabo kale oo dowladda Soomaaliya ay uga maarmayso Puntland iyo Somaliland, maadaama deegaankaasi dowladdu iminka saameyn xooggan ay ku yeelanayso. Mas-uuliyiintan iyo xildhibaanadan waxay sheegeen in arrintaasi ay si weyn uga hortegayaan, islamarkaana ay qaadayaan tallaabo kasta oo lagu baajin karo qorshahaasi, maadaama ay u arkaan mid sii kala fogeynaya maamulada dariska la ah gobolka Sool iyo maamulka curdunka ah ee deegaankaasi ka
Muxuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse maanta?
Saddexda maamul, Somaliland, SSC Khaatumo iyo Puntland.
Hadalku waa cad yahay. Haddaad deris tahay, derisnimada ixtiraam, ha soo dhaafin. Haddaad harti tahay ama walaal sokeeye tahay, hartinimada iyo walaalnimada ixtiraam oo ha soo dhaafin. Khaatumo degaankeeda iyadaa mas-uulka ah, iyadaa xor u ah. Ninka aan xuduudaha iyo deegaanka iyo rabitaanka iyo madax bannaanida Khaatumo aan ixtiraamin, lama ixtiraamayo. Walaalow, haddaa walaal tahay, walaalnimada ku ekow. Haddaad deris tahay, derisnimada ku ekow. Cidna cid mas-uul kama aha.